Waxaan badha saabka gobolka Awdal u sheegaynaa, annagoo Bahabar Muuse, waxaan u sheegaynaa arrinkaa inuu faraha ka qaado, Bahabar Muuse faraha uga qaado. Bahabar Muuse inay dhammayso oy dowladdu ku gacan siiso kolka ay dhammayso ma diidanin, laakiin waxa weeyaan arrinka cid aanan ogeyna ay gacmaha la galayso ee guddidiina la kala reebay, kaas ayaan shirkaa ka qabanay maanta, mana ogolin.
Waxa weeyaan arrinkan Bahabar Muuse labeenteedii baan u saaraynaa, haldoorkeygaan u saaraynaa, waxgaradkeygaa loo saari. Bahabar Muuse u dhannaan in badan baan ka xishoon inuu ka aamusnayn. Waxa weeye dowladdu faraha nooga qaado. Dad baa munaafaqad ka shaqaynaya, annaga dadkayga laysku diri maayo, qoryana layskugu dhiibi maayo. Waxa weeyaan faraha la nooga qaado. Barasaabka ugu horreeya waxa weeyaan arrinkaa ha noo anaqsiya. Annagu Bahabar Muuse haddaan nahay, markaan arrinkayga waxba ka qaban weyno dowladdu ha soo farigeliso, laakiin arrinkaygii maanta annagaa la wareegnay.
Waxaan dowladda u sheeganaa oo bala saabka gobolku u horeeyo hawshaa annagaa iskale, cid kalena lama le. Faraha dowladdu ha nooga qaado.
Annagoo dhallinyaradii, annagoo cuqaashi, waxaan isla garannay in hawshaa Bahabar Muuse ay madaxa u saaratay, annagu aan dusha saaranayno.
Guddoomiyihii guddida Bahabar Muusaan hay anu waxaa la yidhahaa Jaf Caqal Xasan Cabdirayaale. Arrinkii labada beerood ee isku haysteen in xoogsaday iyo reer Rabiila ay isku haysteen, ugu horraynta arrinka guddi baa loo diray. Guddi baa maxaanku idhahaa badhasaabku guddida fulinta iyo guddi Bahabar Muuse aan isku darayaa. Guddida Bahabar Muuse 7 nin bay ka koobnay. Dabadeed guddidii waa ay kala jabtay, qaybun baa loo yeedhaa aqarkii u dambeeyey. Arrinkaasi guddidii kale ee wax la fulin lahayd waa laga reebay. Arrinkaasina wuxuu u dhacay si qalada. Waxaan badha saabka gobolka Awdal u sheegaynaa, annagoo Bahabar Muuse, waxaan u sheegaynaa arrinkaa inuu faraha ka qaado, Bahabar Muuse faraha uga qaado. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda oo dhan arrinkaasi in ay isku dilaan labadayada dhinac ma doonayno walaalaha. Arrinka waxa weeyaan yaan la isku dilin. Arrinka Bahabar Muuse xeer ka soo saaraysa, arrinka ha looga baxo. Gudoomiyaha gobolkana faraha ha uga qaada Bahabar Muuse arrinka. Bahabar Muuse faraha uga qaada, yuuna faraha la gelin. Wax hawshiisu dhammaanayso maahinkaasi ilaa Bahabar Muuse ay dhammayso. Bahabar Muuse inay dhammayso oy dowladdu ku gacan siiso kolka ay dhammayso ma diidanin, laakiin waxa weeyaan arrinka cid aanan ogeyna ay gacmaha la galayso ee guddidiina la kala reebay, kaas ayaan shirkaa ka qabanay maanta, mana ogolin.
Dadkan walaalaha ah dowladihii soo maroona saasay maadarasay, kolba dhinacuunbaa maadara xad loola kacayay. Waxa weeyaan arrinkan Bahabar Muuse labeenteedii baan u saaraynaa, haldoorkeygaan u saaraynaa, waxgaradkeygaa loo saari. Bahabar Muuse u dhannaan in badan baan ka xishoon inuu ka aamusnayn. Waxa weeye dowladdu faraha nooga qaado, dowladdu barasaabka ugu horreeyo faraha ha nooga qaado, annagaa ka tashanayna. Waxa weeyaan arrinkaa dowladdaan ka codsanayna faraha hala nooga qaado. Annagaa Bahabar Muuse guddigii labeenteedii haldoorkeygii intaan u saarno go'aan ka gaadhayna, dadkaygana annaga ka dhammaysanayna. Labaduba reer arrin ay raalli ka yihiin oon ka saxeexno ayaan soo bandhigaynaa annagu, oona hadal dambe 20 sannadood buu jiisamayey. Waar wax reer Cali Madoobe dib dambe aana loogu sheekaysan. Dadkii dadka u talin jiray baa maanta arrinkoogii lagaga sheekaysanaya dariiqyada. Dhici maysa dee haddeed arrinkan faraha la nooga qaado. Waxa weeyaan sidaasaan ka codsanaynaa dowladda sare iyo dowladda hooseba. Bara saabkana waxaan leenahay arrinkaa faraha nooga qaado. Bahabar Muuse ayaa u taalla, iyada dhinteeda dhammaysan. Dadka walaalaha ah in qoryo la iskugu dhiibo waa xaaraan. Dadkan walaalaha waa la isku diraya, dad baa munaafaqad ka shaqaynaya. Annaga dadkayga la isku diri maayo, qoryana la iskugu dhiibi maayo. Waxa weeyaan faraha la nooga qaado. Barasaabka ugu horreeya waxa weeyaan arrinkaa ha noo anaqsiya. Annagu Bahabar Muuse haddaan nahay, markaan arrinkayga waxba ka qaban weyno dowladdu ha soo farigeliso, laakiin arrinkaygii maanta annagaa la wareegnay.
Xeerka dhaqanka qoysku isagaa iskale wixii dhexdiisa qabiil kasta inuu dhammaysto waxna ka qabto. Waxaan dowladda u sheegaynaa oo barasaabku u horeeyo gobolku halkay maanta barayso waa isu dil iyo maxaanku idhaahdaa dhib culus bay taagan tahay. Ma ogidinaynu annagaa og oo dhibta meesha taalla iyo waxay tahay iyo ciddiilihii waa annaga. Kolba heeray soo martaba halkay maanta marayso annagu waan ognahay, dil bay maraysaa. Isagaa wixiisa dhexdiisa dhammaysta waxna ka qabta. Waxaan dowladda u sheeganaa oo bala saabka gobolku u horeeyo hawshaa annagaa iskale. Faraha dowladdu ha nooga qaado, annagaa maanta laga bilaabo la wareegayna. Ninka qaldanna annagaa qabsanayna, ninka toosanna annagaa quweynayna, hawshuna annagay noo taallaa, siday tahana u dhammaysanayna. Mabant waxaa la iska baraya maaha.
Arrinkaa Waxa weeyaan waa sida ay u sheegeen duqaydu baanana taageeraya arrinkaha lagu soo celiyo reerka dhexdiisa, ciddii leedaha lagu soo celiyo. Waxa weeye iyagaa ka tashanaya amni darrayaan loo horseedin arrinkaasi. Imika meel aan fiicnayn buu gaadhay, amni darrayaan loo horseedin dadka, wuxuu arrinkaasi looga talin lahaa loo soo cesho.
Halkaa aan u fadhino waxaa ka mid a arrinkaa labadaa beelood ee Bahabar Muuse ah ee reer Xoogsadi iyo reer Rabiila ah waxay socdeen 20, malaha 20 sano waa socdaan. Intaa dowladda Somaliland dhisnayd ba qaybay socdaan. Intaa nin aan lahayn iyo webiye iyo kolba afkuweello unbaa anaa ka talin odhan jiro hor horoorayay. Maanta waxaan halkaa iskugu nimidnay arrinkii wuu raagay, wuxuu gaadhay xumaan iyo dil. Bahabar Muuse beesheedii way kacday duqaytidii inay arrinkaa gacmaha ku qabsato, dadkeegana ay qabsato, wixii kii khaladlana ay khaladka ka qabata, kii qumana ay u qaweyso. Faraha ay ku qabsatay maanta Bahabar Muuse ay isweydiisay, waan dhannahay dowladdu faraha aan nooga qaado, barakasaabku kow ka yahay. Annagaa dhammaysanayna, tol baan ku dhammaysanaynaa, beel toleed baan ku dhammaysanaynaa, duqaytahaan baan ku dhammaysanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Uqaashii caaqiladii waxay maanta soo go'aamiyeen oo ay ku hadleen oo ay halkaa u fadhiyaani waa arrintaa soo jiitamay 30-ka sannadood soo jiitamaysa ee tolka dhexdeeda ee beerta ah ama Bahawar Muuse arrintaa u dhib, arrinkaa Bahawar Muuse u dhiib guddoomiye haddaad dhiman kari weyde waanan la wareegnay. Annagoo dhallinyaradii, annagoo cuqaashii waxaan isla garannay in hawshaa Bahawar Muuse ay madaxa u saaratay annagu aan dusha saaranayno.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.